Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Markan kore Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad isku leh oo hani kulmi makaankan quruxda badan. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanshii meykile: "Waama binicmati rabbika faxadith." Markan korey may oo intan kumahadnagay walaalkan oo casuumadan nin fadhi dhinigay badada fadhiyo, Ustaad Cabdifataax. Eedeedan ka faraxsanay inuu geedka una gurijay oo una kawada kulungna. Dhinigayna may fadhiyay ra-iiska naadiga ardayda Soomaali iyo fadhiy. Eed eeda anka mahadsantig iyo inta xuduurka eh oo ha ku qiib gali, maadaama arday lan badanyi lama kelmiya aray ardayda ini oo maadaama oo ay roogan wadan oo hormaray oo ardul Kinaana wala kabarada Masar, ini maylafada cilmijo zaa'idaysadaan ardayda, sababtoo ah lanka markiis arday ay caqabo badan ku horkooyas. Mayla ku yaabay lanka markii arday ay ini oo daraasadii isu wadi waayey, mayla ku yaabay inuu is boofis galo, mayla ku yaabay inuu isu daraasadiiba macnaha oo ka dhiyo dhowr mar dhiyo, isu reereed ingurido oo walbarashadiiba isku dhaafo. Marka ardayda may lahaa una hortiin intaha looga jarni, may lafaday hataa haddii caqabo koo horkoyto, imtixaanaadkii baa wadi waaytay ama lama maada isku dhaafa, lama sana hariiri baa dhiidi oo baada dhiido, may lafaday reereed inin gurina, may lafaday ada may lafaday inis dhiibno, mala is dhiibo, sababtoo ah qofka may lafaday inis haddii aad is dhiibto shaydaan si isla faday waayo meelasaa koo gale. Arday hoobaad ata haddii geeka waalidkii ama dadkiisa ha ku tabteen, hoob ariikii kaa geeka imtixaanka ka dhiy hooba la aro, isla markii maskaxadii oo may galaasee intiis weeloo wareegay.